Waxaa caawa sharaf weyn ii ah oon Ilaahay uga mahadnaqayaa inaan taaganahay ama aan diyaar daadihinayo xaflad loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo oo weliba loogu dabaaldego musharaxnimada madaxweynihii dadka Soomaaliyeed Ilaahay weyn ka sokow ka saaray kumeelgaarnimada, guddoomiyihii golaha maxaakimta Islaamka ee Soomaaliya, oo aan ognahay inay yihiin dadkii ka qabtay koonfurta Soomaaliya dadkii loo yaqaano dagaaloogayaasha, isla markaana ahaa geesigii u dhabarka u dhigtay ama u diyaar garoobay inuu ka qayb galo wadahadalna la furo dowladdii dagaalku kala dhexeeyey, iyadoo weli gudaha ay ku sugan yihiin ciidamadii la socday. Marka waxaan marka habeenkan caawa ah jeclahay dhammaanteen inaan u dabaaldegno soona dhoweyno. Midda kale, waxaan dadka Soomaaliyeed rabaa inaan xusuusiyo magaca ama taytalka madaxweyne xilkaa laga degaa mooye ma haro. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne Sheekh Shariif ma aha madaxweynaha Soomaaliya, laakiin waxaan ugu yeeraynaa madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaan codsanayaa taasna in la sameeyo. Waxaan marka dhammaantiin idinku soo dhaweynayaa xafladdan qiimaha badan oo sida aan idiin sheegay haatan si toosa looga daawanayo telefishinka caalamiga ee Somali Cable meel kastoo caalam ka mid ah. Sidoo kale waxaana nagala socdaa YouTube-ka, waxaana naga daawanaya Facebooka live-ka oo ay TV oo ay leeyihiin Somali Cable. Ayagana waan uga mahadnaqayaa dhalinyaradan hawsha quruxda badan noo haya. Waxaan marka jeclahay inaan ugu horreyn barnaamijkeena noogu furo, haddii Allah woodi lah ogolaado, aayado Qur-aan Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, xafladatan waa xaflad aada u qiimo badan. Sidaa arkayseenna waxaa lagu bilaabay Qur-aanka Kariimka. Waxaan anigu u soo istaagay inaan ku daro wacdi guud wixii uu noo akhriyey Macal Nuur, oo ah danta guud ee Soomaalida inay isu tagaan oo iska ilaaliyaan kala tegidda. Haddii la kala tago, aayadaha Qur-aanka waxay noo sheegayaan in la fashilaayo. Marka alxamdulilah, Ilaah baa mahadleh. Berigii hore dagaalla dagaalla iyo waxba wax lagu xallin jira, laakiin hadda waxay tagtay in Soomaalidu inta shirto ay go'aan soo saarato. Marka Ilaahay idankiisa waxaa nagala rabaa nimanka madaxtinimada u tartamaya iyo kuwa dibadda joogaba, waxaa nagala rabaa inaan midoowno. Adduunka waxaa la rabaa in hab lagu midoobo, habkan doorashada, hab la isla wada ogyahay in lagu midoobo oo lala wada socdo. Haddii kale waxaan noqonaynaa dadaan tabar lahayn. Aayadduna waxay leedahay: ha noqonina sidii kuwii idinka horreeyey oo kala tetegey oo fashilay. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in doorashadan sida aan jecelnaha uu ka soo baxo Sheekh Shariif iyo Ninkii kaloo ka soo baxo oo Soomaalida dhammaanteed wax u wada qaban karo. Laakiin waxaan taageeraynaa oon caawa isugu nimid arrinta Sheekh Shariif. Wacdina waxaa u weyn baa la yidhi Ilaahay ha laga cabsado. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaha nagu anfaco aayadihii Qur-aanka ahaa oo Macalin Nuur noo akhrinayey iyo wacdigii ka dambeeyey oo uu noo akhrinayey Sheekh Cumar Warsame. Barnaamijka marka, insha Allahu tacaala, qaybihiisa kalean gudagelaynaa. Waxaa dadka caawa meesha jooga ka mid ah dad ka tirsanaa dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qaar ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka xilliga, qaar ka mid ah golihiisii wasiirada. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka meesha jooga dad badan oo rugcaddaa siyaasadeed ah, hadday noqon lahayd cuqaal fara kala duwan sida ogaasyo iyo dad kale oo siyaasiyiin ah oo maanta halkan jooga, iyo weliba haween iyagoo shaqooyin badan bulshada usoo qabtay, gaar ahaan magaalada Birmingham aad looga yaqaano. Markan waxaan rabaa inaan microphone kusoo dhaweeyo, anoo rabo mar kale inaan idin xusuusiyo in telefishinka Somali Cable si toosa looga daawanayo oo TV-ga, YouTube-ka, Facebooka, meel walba oo nagala socdo. Annagoo uga mahadnaqayno shaqadaas quruxda badan, inaan markan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladan quruxda badan ee aan caawa joogno, waa walaalkeen Xasan Iligey fadhitabada. Soo dhawo, walaalkeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada xafladdan qiimaha badan, sharafta badan ee magaalada Birmingham ka dhacaysa, waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan dadka qiimaha iyo qadarinta badan ee nagala soo qayb galay ee oo inooga kala yimid magaalooyinka dhaadheer ee fog oo ay ka mid yihiin London, Bristol, Manchester, Coventry, Northampton, Bolton iyo dhammaan UK gobolladeeda kale. Akhyaarta inooga timid, gabdho iyo wiilal, waan idin soo dhoweynaynaa. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada magaalada Birmingham. Xafladdan qiimaha badan oo caawa aan rabno inaan muxuu ahaa ku taageerno madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo aan ognahay waxqabadkiisii iyo macnaha qaabkii uu u soo sameeyey dowladdiisii wanaagsaneed iyo habkii macnaha uu ugu dabaala siyaasadda wanaagsan ee uu Soomaaliya maanta ay marayso. Waxaan ugu mahad celinaynaa oo aan leenahay, Sheekh Shariif, haddana mar labaad ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Ilaahayna ha kuu kaso in aad madaxweyne ka noqoto Soomaaliya. Intaa kadib waxaan rabaa, anigoo aanan kusii fogaanaynin oo loogu talagala dadka macnaha caawa hadlaya, qof kasta 3 daqiiqo in ay kusoo koobto hadalladeeda, waktigiioo yar, muxuu ahaa meelo dhaadheer dadka inooga yimid annagoo qiimaynayna, qof kasta waxaan ka codsanaynaa in ay 3 daqiiqo aysan dhaafsin. Waxaan kaloo macnaha idiin sheegayaa guddiga qabanqaabada gabdho iyo wiilal ayuu lahaa. Waxaa ka mid ah macnaha Xasan Basri, guddoomiyaha jaaliyadda, oo aad macnaha xafladdan quruxdeeda iyo muxuu ahaa ka mas-uul ahaa. Waxaa kaloo ku jira Sheekh Axmed. Waxaa ka mid ah gabdho badan oo halkan fadhiya oo ka qayb qaatay xafladdan qabitaankeedii iyo muxuu ahaa suuragalnimadeedii. Waxaan leenahay idinkuna waad mahadsantihiin. Intaa kadib waan soo gunaanadayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xasan Iligay, aad baad umahadsan tahay. Sida uu yeelaan cid kasta ka rabaa, insha Allahu tacaala. Aadan u adadkahay. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo 3 daqiiqa kulligeen noo balana, haddii Allah awoodda la ogolaado, sida uu guddoomiyaha guddiga qabanqaabada noo sheegay. Mar kale waxaan idin xusuusinayaa TV-ga Somali Cable inaan maanta caawa afkayga ka daaya ma rabo. Marka xataa haddaanan dhihin gacanta ha la ii taago. Waxaan rabaa inaan dadka mar kale ka codsado, adinkoo raalli ah walaalayaalow, inaad nidaamka ilaalisaan, maadaama live naloo fiirsanayo. Dadka taagtaagan inay fadhiistaan. Sidoo kale dadka dhinacan kala jooga ee ka dambeeya, dadka maxaa leedahay ka shaqaynaya TV-ga, qaarkood waxay u baahan yihiin inay focuskooda wada saaraan shaqada ay hayaan ay ku mashquulaan. Marka waxaan idinka codsanayna fadlan inaad soo wareegataan oo aad kuraastiina tagtaan. Markaan marka waxaan rabaa inaan mas-uuliyiinta halkan jooga qaar aan ku bilowno. Waxaa halkan jooga wasiir dowlihii wasaaradda caafimaadka ee dowladdii uu aan naqaanay oo ka saartay ummadda Soomaaliyeed kumeelgaarka wixii la dhihi jiray, oo dowladda rasmiga noo dhistay, waa walaalkay Maxamuud Sheekh Xasan Akhi. Waxaan ka codsanaya faltafada, weliba xildhibaan baarlamaan ka tirsanna ahaa, asaan kusoo dhaweynaya microfonka, insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa sharafi ah inaan caawa ka soo qayb qaato xaflad lagu taageerayo madaxweynahaygii qaaliga ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan dib u xasuusanayaa taariikhda aan la soo qaatay Sheekh Shariif maalmihii muxuu ahaa aan shaqada la hayay, habeenadii aan maaragtay lasoo jeeday, lasoo dhafrayey, amniga waddankii iyo muxuu ahaa horumarkiisii muxuu ahaa loo soo jeeday ayaan maaragtay aan dib u xasuusanaya xaqiiqatan. Waxaan halkan aan u taaganahay inaan ka markhaati kaco shakhsiyadda Sheekh Shariif iyo maanta baahida loo qabo shakhsiyaddaas oo kale inay soo noqoto ayaan halkan u taaganahay. Waa markhaati ahaan baan u joogaa halkan, ammaano ahaan bay iga tahay, waa inaan ammaanadaas gutaa oo maaragteen amaam Allahi subxaanahu wa tacaala aan ugu gudanayo. Waxa aan ka sheegayna aanan ahayn wax Sheekh Shariif lagu dhoodhoobayo, laakiin ay tahay quality-ga iyo maaragtay shakhsiyad leadershipnimo Ilaahay ku manaystay siiyey subxaanahu wa tacala aan ku arkay ayaan rabaa inaan halkan ugu markhaati kaco Sheekh Shariif inuu yahay shakhsiga ku habboon Soomaaliya maanta in hoggaankeeda ay qabato. Sheekh Shariif isaga ayuu ahaa waxa maanta horumar ah Soomaaliya ku socota gundhigeedii iyo maaragtay basekeeda iyo asaaskeeda isaga ayuu ahaa. Sheekh Shariif wuxuu awood uu yeeshay isbeddel la taaban karo inuu waddanka kusoo kordhiyo. Maaragtay markii uu ka yimid Jabuuti ama markii maaragtay hawshan xilkan loo dhiibay, wuxuu awood u yeeshay inuu annagana doorto oo maaragtay aan u noqonno garbihiisii uu maarata Sheekh Shariif kuwii ka shaqaynayay inaan noqonno ayuu awood u yeeshay. Isaga ayaa doortay Prime Minister Farmaajo, oo run ahaantii isbeddelka maanta isna sidoo kale door weyn ku lahaa waddanka ka dhacaya. Sheekh Shariif ma aha nin ka baqa mustaqbalka ama maaragteen inuu waajaho challenge-ga maaragteen maanta adduunka hor yaalla, inuu nin ka baqa ma ahan. Marka waan taageeraynaa Sheekh Shariif soo noqoshadiisa, insha Allahu tacaala. Sheekh Shariif waxaan leenahay waddanka hogaami wuu ku baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkeen Maxamuud akhi Maxamuud Sheekh Xasan, wasiir dowlihii wasaaradda caafimaadka ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, oo halkan inooga sharxay shakhsiyadda Sheekh Shariif. Walow uu ka cudur daartay in waqtigu ku dheereeyay, laakiin waxaa amarka la siiyey waxay ahaa inuu intuu doono qaato, maadaama dadka ugu muhiimsan oo meesha jooga uu ka mid ahaa. Markan waxaa sidoo kale guddiga qabanqaabada oo iga codsadeen inaan u yeero Injineer Cali Madaxey oo hadda nagu soo biiray, oo isagu laftigiisa kelmadiisa inuu soo koobo aan jeclaan lahaa. Wasalaamu calaykum.
بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Horta ilahaa mahadda iskale Allah subxaana wa tacaala oo halkan uu kulmiyey. Marka labaad waxaa iskale mahadda ummaddan meesha iskugu timiday sharafta badan oo ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan oo iyo dadka soo qabanqaabiyey iyo TV-ga Somali Cable ayaan salaamaya. Marka ugu horeysa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Intaas kadib waxaan halkan iskugu nimiday xafladdan lagu taageerayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cid kasta waa ogsoon tahay, wax looga sheekaynaa ma ahan. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif meeshuu ka keenay waddanka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya waxay ku jiraan, mana ahan qof oo wax aawsan ahay lagu dhoodhoobayo oo laga sheegayo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Sheekh Shariif, mar labaad iyo mar saddexaad soo laabo. Waxaa kuu baahan shacabka iyo waddanka Soomaaliyeed. Intaan ka garto aniga waxaan ogsoonahay iyadoo dagaal iyo xabad ka dhacayso ayuu dhex taagnaay. Wuxuu gaarsiiyey doorasho, wuxuu ballan qaaday inuu doorasho gaarsiina waddanka lagu qabto, wuu gaarsiiyey. Haddana wuxuu ballan qaadayaa inuu doorasho one vote one man inuu gaarsiinayo. Marka insha Allah waxaan leeyahay, mudana madaxweyne, soo laabo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa kuu baahan shacabka iyo waddankaa kuu baahan. Waa nin dhalin yar, aqoon leh, Wax badan kusoo dhex jiray Soomaalida khibrad ku leh oo soo maamulka soo hayay 4 sano iyo ka badan. Marka waxaan leeyahay taageeradan adaan ku haynaa oo caawa halkan ku dadkan sharafta badan kugu yimideen waa kuwada taageersan yihiin. Kusoo dhawaaw kursiga mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koobaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad buu umahadsan yahay. Waxaan filayaa war anaa idinku jooga, markaas dadku inay soo kokoobana loo baahan yahay. Anaa war badan idin hayo, waa idin mahadnaqayaa sida quruxda badan ee u fadhidaan. Markaan waxaa sheekada u eg tahay inaan ka wareegno dhinacii ragga oo aan may waxaa horeeya Ugaas Maxamuud Xirsi oo isaguna aan jeclahay inaan u yeero insha Allah. Ugaas Maxamed Xirsi, haddaan magaca qaldin, soo dhawaa ugaas.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khiyaaray, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada oo xafladdan sharaftale noo diyaariyey. Waxaa kaloo mudan in loo mahad celiyo jaaliyadda Birmingham oo aan odayaasha dhaqanka Birmingham ka mid ahay, anigoo ku hadlaya codka weliba guddiga qabanqaabada xubin aan ka ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa gogosha fiican oo quruxda badan oo sharaftale ay noo dhigeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan ka soo qaybgalay oo nooga yimid, kuwa nooga yimid meelaha kala fofogo, deegaanada kala duwan oo laga sheegayey ee UK, iyo kuwa ka kooban jaaliyadda Birmingham noocyadeeda kala duwan, oday dhaqameed ha noqoto, cuqaal ha noqoto, haweenka iyo gabdhaha kala duwan noocyadooda ha noqoto, aqoon-yahaninta ha noqoto, siyaasiyiinta ha noqoto iyo bahda saxaafadda. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin khiyaaray, soo dhowaada. Oday dhaqameed waxaa lagu yaqaanaa inuu gogol dhigo oo bun dubo. Marka bunkiina waa idin dubnaa haddaan Birmingham nahay, waan idin soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Intaa haddaan ka gudbo, oday dhaqameedku siyaasadda kama hadlay, waxaan u daynayaa siyaasiyiinta wixii cod ah iyo taageeradoodii. Laakiin waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto xafladdan sharafta leh in ujeedka Birmingham ay ahayd in loo soo dhoweeyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida aan u soo dhoweynay haddaanu nahay jaaliyadda Birmingham ama Ingiriiska, inay noogu daydo deegaanada kala duwan oo Soomaalida, ha noqdo qurbo joogta Soomaaliyeed meelaheeda kala duwan iyo hadday noqon lahayd gudaha Soomaaliya intaba, in la soo dhoweeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo taqaanaan taariikhdiisa, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, guddoomiyihii 6dii bilood ee maxaakiimta aad ogeedeen wixii Soomaaliya ay taariikhda ku lahaa, in la soo dhoweeyo mar labaad, loo sacabtumo, qalbi furo la tuso. Ujeedka aan mataqaanaa annaga reer Birmingham u dhignay gogosha sidaas weeye. Codsigaasna waxaan u gudbinaynaa dhammaan Soomaaliya meel kastoo joogtaba. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto wax yaroo kale. Waxaan rabaa inaan saddex fariimood diro. Fariinta koowaad waxaan rabaa inaan u diro golaha shacabka Soomaaliyeed, kuwa cusub iyo kuwa hore intaba. Kuwa hore waaba tageen, laakiin golaha shacabka cusub inaan fariin halkaan uga faa'iidaysto u diraan rabaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo golaha shacabka oo maanta dareenka shacabka qaata, waa in la taageeraa, la soo dhoweeyaa, uu soo noqdaa oo aad aqbashaan inaad madaxweyne Xasan Shariif Sheekh Shariif uu mar labaad Soomaaliya madaxweyne u noqdo. Fariintaa golaha shacabkaan u dirayaa. Waxaan rabaa inaan fariin kale u diro dadka dega gobollada 18-ka gobol, gaar ahaan kuwa dega Muqdisho. Reer Muqdisho, maanta codkii Soomaaliya iyo mustaqbalkii Soomaaliya maanta gacantiina ku jira iyo carabkiina uga faa'iiday. Sababta waxaa weeye meesha doorashada ka dhacaysa waa Muqdisho wey. Waa awoodaan inaad isbeddel ugu Soomaaliya u horseedaan, waad awoodaan. Sidaa darteed reer Muqdisho waxaan idinka faa'iidaysanaya, manoo ka faa'iidaysanaya xafladdan, inaad Soomaaliya ugu hiilisaan codkiina. Waxaan rabaa inaan fariin kale u diro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay Soomaalida ku maamaadaa bawdo rageed Midba maalin bay qaawanta. Maalintii Madaxweyne Xasan Sheikh uu madaxweynaha raadinayay in la soo dhoweeyo oo bahda saxaafaddu gaararkeeda istaagto oo shacabku ay garbaha ka istaagaan wuu jeclaa. Sidii oo kalea looga baahan yahay murashaxiinta Soomaaliyeed in loo soo dhoweeyo, aan saxaafadda laga cadaadinin, aan shacabka lagu cadaadinin, aan ma taqaannaa murashaxnimadooda aan barashar la saarin oo aan loogu awood sheegin dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheikhna fariintaasaan faraya. Waxaan rabaa khiyaaray, soo dhowaada. Oday dhaqameed baan ahay, waa fogaaday, raalli ahaada. Soo dhowaada, bunki baan idiin dubnay, soo dhowaada, waana mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan mar kale rabaa inaan idinkaga mahadnaqo sida quruxda badan ee aad usoo camirteen xafladdan iyo sida aad nidaamka u ilaalinaysaan. Codsigayga koowaad iyo kii labaadba aad u fuliseen. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Somali Cable oo caawa si toosa noogu fududeeyey in caalamkana laga daawado. Waxaan rabaa dadka inaan xusuusiyo, haddii Allah awoodila ogolaado, goor dhow Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, musharaxa aan caawa halkan u joogno, ayaa dadka Soomaaliyeed ee magaalada Birmingham la hadli doona. Marka waxaan jeclahay, insha Allahu tacala, dadku inay adkaystaan, dulqaataan, insha Allahu tacala. Markan waxaan rabaa inaan aado guddoomiyaha haweenka jaaliyad, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed dhinaca haweenka ee UK, walaashay Qaali Beerlol ayaan markaan u yeerayaa, maadaama cabaaraan rag dhegaysanay. Soo dhawo, Qaali.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafka caawa halkaan isugu timid, sida odayaasha dhaqanka ee guurtida Soomaaliyada UK, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyada UK, wasiir dowlihii hore ee caafimaadka ee dowladda kumeel gaarka ee Sheekh Shariif, xokeeyaha guud ee jaaliyadda, iyo gabdhaheena sharafta badan ee qiimaha badan ee qaayaha badan ee nafta iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed, giddigiin waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, walaalayaal, caawa waxaan isugu nimid xaflad aad iyo aad u qiimo badan, u sharaf badan, u taageero badan. Xafladdaas oo caawa lagu taageerayo madaxweynaha musharaxa, madaxweynaheena hore ee dowladda ku-meel gaarka, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxa waaye waa wada naqaanaa madaxweynaheena hore dalka Soomaaliya, Mudane Shariif. Annaga haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaan diyaar u nahay muwaadin walba ee Soomaaliyeed ee xaq u leh in la doorto, in waxna uu doorto, waa soo dhowaynaynaa. Annaga ka Soomaali ahaanaan u soo dhowaynaynaa, laakiin aniga ka Beerlula ahaan waxaan caddaynayaa oon musharax taageero buuxda aan u ahay mudane madaxweynahayga hore, madaxweynahayga sharafta badnaa, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Runtii, runtii, runtii wax layskama taageero, sababo badan awgeed aan ku sababaynayaa. Mudane Shariif waa wax la taaban karo dalka Soomaaliya ka qabtay. Dalkana wuu u roonay, dadkana wuu u roonay. Waxyaabaha lagu xusi karana waxay tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin 10 saac u dhex socday. War Soomaaliyey, haddaysan dalka Soomaaliya ouna saddex qaybood lahayn, qarannimo laguma tilmaami karo. Waa kow, haddaynan qarannimada Soomaaliyeed ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ouna lahayn, qaran lama dhihi karo. Waa marka xigtee, hadduusan qaran lahayn dhallinyaro, lama dhihi karo waa qaran. Dalka hadduusan lahayn dhallinyarana, qaran lama dhihi karo. Hadduusan haween lahayn, qarannimo laguma sheegi karo. Mudane Sheekh Shariif aniga waxaan ku taageeray waxay ahayd iskariga Soomaaliyeed furuntow la jiifay. Waxaan ku taageeray iskarigii dhinto oo xaaskiisa ka dhintay, ilmihiisa, asaga iyo Farmaajaba fan bay u qoleen, waa laga warhaaye. Annaga waxa waa, thank you so much, thank you so much. Midda kale, Sheekh Shariif waa la doortay. Mar alla markii la doortay, xilliguu yidhi doorashadan diyaarinayaa, hal one day kuma uusa darin. Maalintii la doortayna wuxuu sameeyey dimuqraasiyad Caalami ah wadamada adduunka caalamka waxayna lahayn Soomaaliya maxay dimuqraasiyad ka taqaanaa? Waxaa caddeeyey mudane Sheekh Shariif. Soomaaliyay waan ogeyn, Soomaaliyay waan ogeyn sida sharafta badan ee madaxweynaha hadda talada haayo loogu wareejiyey xilka, sida loogu wareejiyey madaxtooyada waan ogeyn. Mudane Xasan Sheekh Shariifna taas waa ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay waxaa kaloon ku taageerayaa xaquu yaqaanaa Sheekh Shariif, wuxuu yaqaanaa sida ummadda Soomaaliyeed loo hogaamiyo yaqaanaa. Anigoo jaaliyadka ahaan, haweenka ahaan, meel baan dhigayaa. Waxaa kaloon ku taageerayaa sida xaqa leh oo muwaadinimada leh oo soomaalinimada leh oo ku taageeray gobolka Hiiraan. Caawana shacabka reer Hiiraan dhan salaanaan uga wadaa, guulna waan uga wadaa, sababtoo Sheekh Shariif gobolka Hiiraan wuxuu ka mid ahaa sideeddii gobol ayuu ka mid ahaa. Gobolka Hiiraan liidaraa ka yimaada, gobolka Hiiraan waxaa ka yimaada madaxweyne hore Aadacaddaa ka yimid. Sidaa darteed gobolkeennoo dulman ayaa wuxuu yidhi Sheekh Shariif gobolka Hiiraan iyo waxuu li Shabeellada Sare. Sheekh Shariif, shacabka reer Hiiraan guul bay leeyihiin. Anigana waan taageray, waxayna taagan tahay SYL. Guulayso, guulayso, guulayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xagba kiina taag daranay taageera weligiine, shaacibyahow wanaagsani walaalayaalow, wadnahayagaysu yahaalo walaalayaalow, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Aan isweheshanno walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, aan isweheshanno walaalayaal, aan wada jirno. Sheekh Shariifna ha guulaysto, gabdhaha Soomaaliyeedna ha guulaystaano, gabdhaha Soomaaliyeed ha guulaystaano.
Dee kollay anigu soo istaagay, maxay ahayday, de mar haddaan soo istaagayna waa inaan isbaadhbaadho, inkastoo caawa aan markii hore ku talagalay nin reer Khaatumo inuu ifurto, laakiin waxaan arkaa in meeshii aan kollay soo istaagay. Xafladda basbaasayn maya, waan xawaashaynaya, waayo haddii aan basbaaseeyo wax kalaa loo dhacayaayo, waa inaan marka anigu aan xawaasheeyo. Waxa weeyaan siduu sheegay Cabdilaahi Diiriye, anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha Khaatumo, dee Sheekh Shariif berigii hore horta rasaalad yar buu noo tuuray, laakiin madax ka dambeeya waa la waayay. Gobollada wuxuu yidhi waan taageerayaa, maamul baan u samaynayaa, laakiin sheekadaas waxba waa ka socon weyday. Xasanno warqadii dhasbinkuba ku riday baa lalahaa, anigu ma arkaynin. Calaa kulli xaal, insha Allahu hadduu ku guulaysto Sheekh Shariif Axmed, anigoo rajaynaya sida khayr ku jiro, waxaan leeyahay gobollada in ilgaara ha lagu eego. Dee haddii ilgaara lagu eegi waayo kan calanka, annagu dee Ilaahay guurka nooma saadhan, oo halkaasaanu iska dhigayo, kuwa meelaha la samaystay baanu samaysan. Intaasi waa iga intaa. Kollay adduunyadani waa iska yaro waalan tahay. Anigu Sheekh Shariif caawa waan waaninayaa. Adduunyadan dagaal iyo colad lagu dambaysiiyey, adduunyadan dagaal iyo colad lagu dambaysiiyey, adduunyadan dalbaaha yeelatee duluulucaynaysa, adduunyadan ninkii debecsanaa daaqad laga tuuray, adduunyadan dawucu baaqayee arku diiray dhaarta, adduunyadan iswaada dooxaysee kala dambayn weyday, war waxbayaanan daw idinku wadin arartu waa deele, dacwadaydume shaytahan idin dareensiine, war dacwadaydume shaytahan idin dareensiine, war diinta waa taqaanaan sharciga dawga loo maroye, diinta waa taqaanaan sharciga dawga loo maroye, waa inaan dalkeenna dhex. Waan ka xumahay. Kollay Sheekh Shariif waxaan rabay inaanu nidhaahdo maaragtay war cadaaladda ha lagu dadaalo. Gabaygaygan Sheekh Shariif kuma soo talagelin, laakiin waxaan ugu soo talagalay maadaama ay maaragtay ay tahay adduunyadan iska waayo badan tahay, Sheekh Shariif waxaan leeyahay, war diinta waa taqaanaa, sharciga dawga loo maree, annaguna daacadnimo ayaanu kaa doonaynaa, Sheekh Shariifow. Intaasaan leeyahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Aniga had iyo goor gabayadeedu halgankay u badan yihiin Sheekh Shariif, laakiin nin caawa reer Khaatuma igaga baxayo. Aan markii hore idhi war adigaan sheekada kugu haleeyay, waan shaqo tegayaa. Marka Sheekh Shariif waan salaamayaa. Maxay eeday, waxaanan leeyahay insha Allah guulayso ayaan leeyahay. Xilkaasi waa xil adag, kursigaasna waa mar hore la kursigaasna caashiq la wada caashiq, laakiin waxaan u baahannahay war Soomaaliya nin samatasaaraan u baahannahay. Uma baahnin maalin walba nin isa soo sharaxo aanu calanka gabdhaha haddaanu nahay dabeedna halkaa nagaga dhaqaaqo, salaankii nagaga gudba. Waanu ka daalay. Waxaad ka garanaysaan inay sheekadaasi wax ka jirto. Ragga halkaa fadhiya mid calan wataa ma ninkaasaa ku jira. Haddii sacab la qaadana laba labaa sacbinaya. Dalkani waxa weeyaan waxaynu u baahannahay isbeddel gabdhaha ah baa loo baahan yahay, isbeddel gabdhaha ah baa loo baahan yahay. Sheekh Shariif hadduu ku guulaysto, hadduu Sheekh Shariif ku guulaysto, uu insha Allah uu ku guulaysto madaxtinimada, hadduu ku guulaysto, waxaanu leenahay annaku waxaanu u baahannahay kaalin muhiima gabdhaha. Gabdhuhu ma aha salaa lagaga gudbayo. Sevenkan waa la is ogaaday. Mas-uulkii bacda rabbinaa hadda, mas-uulkii bacda rabbinaa ragga laga rabay hadda dumarkiibaa haya. Mas-uuliyaddaa ragga ahaa dumarkiibaa haya. Anagu waan kusii tiigaalayn ragga. Waxaanu uga baahanay Sheekh Shariif insha Allah hadduu ku guulaysto, dee kolay anugu qolooyinka hore sharaxan baan ahay, muraayadahana dhabarka madaxa saaran doonee meesha ha layga soo doorto.
بسم الله والحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على محمد وعلى آل محمد وبعد. Ilaahay baa mahadsan. Kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga qabanqaabada oo xafladdan quruxda badan noo soo abaabulay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha ka kala yimid daafaha waddankan UK. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa meel walboy joogto. Runtii sharaf weynay ii tahay inaan xafladdan idinkala qayb galo lagu taageerayo musharaxnimada madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida la tilmaamay, Sheekh Shariif oqoon shaksiya ayaan u leeyahay, waana soo wada shaqaynay. Talagalkaygu maahan inaa idin baro oo aan idhaahdo Sheekh Shariif wakhtigaasuu dhashay, sidaasuu ahaa, kaasuu ahaa, sababtoo ah intaas waa uu ka deeqtoon yahay oo waa madaxweynihii Soomaaliyeed oo dadku waa wada yaqaanaan. Sida musharaxiinta cusubna dadka la bari maayo, laakiin dabcan qof walboo Soomaaliya uma suuro gelin inuu hor fadhiisto oo shakhsiyaddiisa qaaska uu wax ka ogaado. Wakhti tiro badan dabcan la ima siinin, laakiin dhowr qodob ayaan rabaa inaan shakhsiyaddiisana wax ka tilmaamo, halgankii iyo waxqabadkiisiina aan haddii wakhtigu igu simo kelimado iyadana ka yidhaahdo. Sida la wada ogsoon yahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin culima oo ahludiinah oo dhowr facna culimonimo ku abtirsada. Sidaas daraaddeed waa shaksi dabeecad fiican oo weji furan, waa geesi, waana deeqsi, waa nin dulqaad badan oo dadwadid badan. Intaas aan sheegay ma ahan wax aan laablakac u idhi ama ammaan aan rabo inaan iska huwiyo, laakiin waxaan rabaa daliilkeedana inaan idin siiyo ee wax yar dareenkiina iyo amaahiya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa hoggaamiye guulaystay oo xil ama hoggaan uu soo qabtay oo uusan ku guulaysan uma jirin. Waxaan ka wada shaqaynay maxaakimta Islaamka. Sidaad wada ogsoontihiin, maxaakimta Islaamku waxay ku bilowdeen maxaakimid beeleedyo. Beel walbaaba markii mushkiladdii faraha ka badatay koonfurta Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, ay tiri bal annagu aan wiilasha kala ceshanno, wixii aan dadka Soomaaliyeed culays ka yaray karnana aan ka yarayno. Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Shariif, wuxuu ku guulaystay Maxaakiim beeleedyadaas inuu isu geeyo oo sidaad og tihiin midowgii maxaakimta oo guddoomiye u noqdo, iyagoo runtii resourciga ay haystaanoo aad u yaraa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku guuleeyey waxqabadkii aad ogeydeen, mushkiladdii ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba inta isugu tagtay ay ka caal weyday, in muddo yar oo kooban intay shacabka Soomaaliyeed hoggaamiyeen kacdoonkii ay steerinka u qabteen, lagu guulaystay magaaladii Muqdisho iyo qaas ahaan guud ahaan koonfurta Soomaaliya inay ahayd waqtigii la xasuusto waqtigii ugu nabadda badnaa, 6dii bilood oo ay Soomaalidu u taqaano 6dii bilood oo 60-ka sano ka qaalisanayd. Hoggaankaas iyo isku wadiddaas iyo visionkaas dheer iyo dulqaadkaas iyo dabeecad wanaaggaas aan tilmaamay ayaa sabab u ahaa guushaas hoggaamiyahaasu ku guulaystay. Waxaan tilmaami karnaa waxqabadkii maxaakimta dhowrka bilood oo ay jireen, kaabiyaashii dhaqaalahoo la furay, dekedda, ayraboorka, jidad la dhisay, goobo la dayactiray, wax badan oo runtii la qabtay, laakiin wakhtigu uu aad u yaraa iyadoon kaalmo caalamiya la helaynin. Waxaan wada ognahay wakhti adag oo ay daadad dhaceen oo dalka fatahaadu ka dhacday, inta dadka Soomaaliyeed isku tashadeen, Sheekh Shariif hoggaankiisii waxaa lagu guulaystay in majaacadii iyo daadadkii iyo culayskii markaa dadka Soomaaliyeed ku habsaday, khaasatan goobaha webiyada ay maraan Shabeelle iyo Jubba, in lagu dadkii la gargaaray oo gargaarkiina lagu guulaystay, iyadoo welina qasnadii ay lacagu ku jirto oo muxuu ahaa weli dadkii Soomaaliyeed ay isku filan yihiin. Waxaa xigay halgankii dib u xoraynta. Waxaad og tihiin wakti adag oo aad u adag ayaa muxuu ahaa halgan ah oo 2 sano qaatay oo dib u xoraynah la galay, waktigii maxaakimta meesha laga bixiyo ciidamada ajnabigu soo galeen. Iyadana waxaad ogtihiin in lagu guulaystay oo hoggaanka Sheekh Shariif Ilaahay fadligiis lagu guulaystay, hoggaan wanaaggiisii iyo dad iskuwadkiisii Soomaaliya o dhan isugu timid. Waxaan wada xasuusanaa dhismihii golihii dib u xoraynta oo ka koobnaa maxaakimtii islaamiga ahayd, baarlamaankii xorta ahaa, qurba joogtii iyo bulshadii rayidka ahayd. Intaas in inta la mideeyo ay dad Soomaaliyeed oo mida oo hal vision leh oo visionkoodii ku guulaystay noqdaanna waxay ka mid tahay waxqabadka hogaamiyenimo ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu xasuusto. Hogaamiyuhu wuxuu uga duwan yahay dadka caadiga, waxa shacabku u jeedaan wax ka dheer inuu u jeedaa la rabaa. Waxaan wada xasuusannaa iyadoo laga yaabo dad badanu inay diidan yihiin wada hadalkii dib u xoraynta iyo dowladdii Soomaaliyeed ku dhex maray Jabuuti, inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed yidhi maantay ku habboon tahay in la wada hadlo, waqtigii la wada hadli lahaa la joogaa oo dhiigga Soomaaliyeedna la jooji lahaa, ajnabigana la bixin lahaa. Waana maragmadoonto inay guul weyn oo ciidamadii ajnabiga ahayna ku baxeen, dadkii Soomaaliyeed dhiiggoodii qubanayana lagu joojiyey. Waxaan xasuusannaa markii ay dhacdo dad dagaalamayey in laysu keeno, wax badanay qaadataa dadkaasu inay midoobaan oo gacmaha isqabsadaan oo hal aragti yeeshaan. Laakiin weli ma maqasheen ciidamadii dagaalamayo ama maxaakimta ka socday ama dowladdii kumeel gaarka ahayd ee TFG ka socday maalintii Sheekh Shariif madaxweyne uu noqday kadib Ciidamadii dowladda oo dhexdooda dagaalamay oo labadii gurub u dagaalamay ma maqasheen. Taas waxaa keenay dabeecadaha aan tilmaamay oo hogaanimiyanimo oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu lahaa. Baarlamaankii labada gruub ka koobnaa oo dib u xoraynta iyo TFG ka koobnaa, maalintii la isku daray kadib weli lama maqal iyagoo laba gruub u kala safan ama dowladdii midnimada qaran wakhtigii wakhti transition-ahay gashay oo iyada dhexdeedu isku barato sanadaa dib u dhac ku dhacay lama maqal, si otomaatigay hore ugu dhaqaaqday. Taasna waxaa keenay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu yahay nin dadka Soomaaliyeed isku wadi kara, aanna kala soka marsanaynin, aanna ahayn qof kooxeed ee uu yahay hogaamiye qaran Soomaaliyeed. Dowladdii kumeelgaarka ahayd oo wakhtigeedu yaraa oo duruufaha hor yaallay ay aad u badnaayeen, waxaan wada xasuusannaa guulo waaweyn oo taariikhiya inay gaartay, oo ay ka mid ahayd inay nabadgelyo soo celiso oo inta badan koonfurta Soomaaliya iyo khaasatan magaalada Muqdisho shabaabkii laga bixiyo oo waddankii inta badan uu nabad ahaa oo gacanta dowladda ku jiray. Waxaad kaloo markhaati iiga tihiin dadaal dheer oo siyaasadeed oo aad u culus inuu dowladdii ku guulaysatay road mapkii aad u adkaa, fadhiyada badan lahaa, goglaha badan Soomaaliyu gashay, inay ahayd guul weyn oo la taaban karo oo dowladdii wakhtiga yareed uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku guulaysatay. Waxaan wada xasuusannaa kumeelgaarkii dheeraa oo dowladaha Soomaaliya wakhti dheer soo wadeen in dadaalkii dowladdaas wakhtiga yara aan sheegnay laakiin nacfiga badan lahayd in lagu guulaystay in dowladdii kumeelgaarkii ka baxdo, dowlad rasmiya oo la aqoonsan yahana Soomaaliya loo dhiso. Waxay ahayd dhowr iyo 40 sano kadib doorasho la yaqaano oo xor ah Soomaaliya inay ka dhacday, Ilaahayna uu waafajiyey hoggaankii Shariif Sheekh Axmed in lagu doorto magaalada caasimadaahi Soomaaliyeed, doorasho Soomaaliya leedahay oo dimuquraadiya oo laga wada markhaati kacay transparencygeedii. Guulihii waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu xasuusto wakhtigii yaraa oo dowladdaas hogaaminayey. Xagga Soomaaliyu ma lahayn saaxiib badan oo caalamiya, xiriirkeeda dabadduna ma fiicnayn, laakiin waxaan ognahay saaxiibo badan oo qaaliya oo ay ugu horrayso dowladda Turki iyo madaxweynaheeda Erdogan, Ilaahay ha barakeeye, intuu u tegey inuu ku soo qanciyey inay saaxiib dhowo Soomaaliyeed oo loo baahan yaha maanta maalintoodiina inay tahay inay garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed. Taasaa waxay dhalisay, waxaad ogeydeen in Erdogan yimaado, carruurtiisii soo wato, xaaskiisu la yimaad, wasiiradiisu la yimaadaan, ilmihii Soomaaliyeed oo kaamamka ku jirayna intuu qaaday uu dhunkaday, iyadoo la leeyahay goormaa la qarxi doonaa. Sayse u dhacday in hogaamiye intaa la egu Soomaaliya oo ah goob lama tagaan oo khaasatan magaalada Muqdisho uu tago. Waxaa ka dambeeyey in beesha caalamka o dhan isu soo daba gashay, hadday noqon lahayd malqabeen Sacuudi, hadday noqon lahayd Imaaraad madaxdeed, hadday ahaa lahayd reer galbeed. Waad ogtihiin ilaa hadda magaalada Muqdisho iyo waddanka Soomaaliyaba xiriirkii iyo galaangalkii iyo visionkiisii dheeraa dartii inay heleen 20 iyo dhowr sano kadib in la yidhaahdo dowladdii Soomaaliya ugu xoogga badneedna waa aqoonsatay, beesha caalamkana waxaa Soomaaliya maanta wixii ka dambeeya waa laga bixiyey Zone 5. Intaa kadib waxaan is leeyahay Soomaaliya maanta fursad kale inay ka dhunto ma ahan. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna inuu maanta Soomaaliya mar kale u shaqeeyo Inuu isi soo taagay wuxuu mudan yahay in credit lagu siiyo. Haddaba waxaan leeyahay, Soomaaliyey, meel walboon joogno aan gacan siinno inuu guulaysto musharaxa Sheekh Shariif Sheekh Axmed si loo helo nabad, midnimo iyo cadaalad. Ha guulaysto Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Abukar Daahir Maxamed oo isagu ka tirsanaa dadkii sida weyn ula soo shaqeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taariikhdiisa kooban iyo waxa uu ka aaminsan yahay iyo shakhsiyadda Sheekh Shariifna halkan noo sharxayay. Waa ogahay inaan wakhtigeega uu xadidnaa, laakiin hase ahaatee waxaan arrintaas u sameeyey maadaama aan u baahnayn dadka Soomaaliyed inay ogaadaan horta yuu yahay ninka ay caawa meeshan u yimaadeen oo ay doonayaan mar labaad inuu dalkan Soomaaliya xukumo. Marka aan Abukar ka tago, saan idiin sheegay, weli waxaa aan ku jirnaa ama dadaal ugu jirnaa sidii aanu qadka usoo gelin lahayn musharaxa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu saacaddan xilligan magaalada Muqdisho diyaar noogu ah oo barnaamijka nagala qayb geli doono haddii Allah uu ogolaado. Waxaan markan jeclahay inaan u yeero. Okay, waa runtiis, waxa weeye Sheekh Shariif waa soo dhow yahay, laakiin intaanu Sheekh Shariif qadka soo gelin ayaa waxaan rabaa inaan u yeero Yaasiin Bulsho oo sida ay gabadhu sheegtay ah ninka keliya ee calanka Soomaaliya huwan maanta, oo isaguna insha Allahu tacala kelmadiisa halkan kasoo jeedin doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Hadda waxaan rajaynayaa biidni illahi alkariim, insha Allah, waxaan idiin rajaynayaa biidni illahi alkariim sidaad u soo sharafteen Sheekh Shariif sacabka horta in loo wado maaha in maarata meel hurda ay noqoto meesha. Codsi waa intaas, maxaa yeelay wuxuu dareemayaa asaa fiirsanaya la yidhi. Marka asaa fiirsanaayo hadda wuxuu isleeyahay dadka hurdaya maxay kuu doortaanba. Marka hurdada inaa ka kacdaan isku day, waa idin baryaya. Weli khaasatan gabdhaha waa la ammaani jiraye. War gabdhihii gurbaanka xataa bug la yeeray, wax xaaqaba yeerayso. Marka insha Allahu Sheekh Shariif runtii xaqiiqda ninkii warbixinta meeshan ka bixiyey, yani warka kaasuu ku kooban yahay. Xaqiiqda in laiska daba hadlana ma fiicno. Sheekh Shariif markuu dalka madaxtinimada loo magacaabay, kow waxaa loogu yeeray New Deal oo Bruxelsa loogu yeeray, asagoo kor saaran oo weli ilbixin oo dadkiina hoos u taagan yihiin ayaa inaan imid aniga kor ka soo dejiya shacabka dhex keennay. Ninka hadda macnaha warkiisaan rabaa inaan raaco. Ma ogolaan lahayn hadduu ahaan lahaa nin madaxda kale ah. Waxaad dareemaysaa inuu shacbigiisa soo dhex galay. Axmed Saleymaan Dafla hoos fadhiyey, waxaa fadhiyey Nuurcadda hoos fadhiyey, ayagoo idilba u soo degay. Madaxdii dalka oo dhan baa hoos ku sugaysay. Taa waxay dareemaysaa inuu nin yar iyo nin weyn uusan kala jeclayn. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa waa nin diin leh, waa nin diin leh, waa nin Ilaahay yaqaan, waa nin macnaha kitaabka ku soo hanuunay, waa kitaabka ku soo hanuunay. Marka cayaar maaha, munaafiqnimana looma baahan. Madaxda Soomaaliyeedna waa u wada dabaaldegayna runtii, say Baaruul u tiri, nin kastoo madaxnimo Soomaali rabo oo is sharxay waa taageerayna annaga. Laakiin waxaan leenahay, Ilaahu kii fiican noo soo bixi, Ilaahu kii naanfacay noo soo bixi. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim Shariif kudayashow leeyahay, kudayashow leeyahay. Gobolladii aan isku dhex mari jirin ayuu Gaalkacyo iyo Garowa tegey, dhinacaana Kismaayo tegey, dhinacaana bay isoo weli dagaalay socon wuxuu ka degay Hiiraan, Jowhar. Markhaati idinkaa ka ah. Dowladda federaalka inta ay imaanin, dowladda federaalka intaysan imaanin oo soo maxkamadaha ah, maalintii heshiiska uu dhacay markuu ka soo degay wuxuu ka degay Hiiraan iyo Jowhar uu ka degay. Waxaad dareemaysaa intuu jagadan uusa imaan aan macnaha maxaakiimta golaha maxaakiimta uusa soo gelinna, Jowhar dowladdii kumeel gaarka ahayd ee timi meelay degtay inay weysay. Ninkii Jowhar edbiyey Maxamed Dheer la shaqeyna isagu ahaa. Marka ninkaan ogeyn ha sii ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Yaasiin Bulsho hadal xigmad badan isla markaana aad u kooban ayuu isagana halkan kasoo jeediyey. Mar kale waxaan rabaa inaan walaalaha xafladda jooga aan ka codsado inaan nidaamka ilaalino.
Aad baan idinkaga mahadnaqayaa waqtigiina qaaliga ah oo ilaa saacaddan halkan aad joogtaan. Dad badanaa magaalooyin kala duwan ka yimid. Sidoo kale waxaa jira guddoomiyaha jaaliyadda UK oo isagu galabta 4tii galabnimo Birmingham joogay oo London ka yimid oo ilaa caawana jooga, insha Allahu tacaala. Marka markaan isagaan rabaa inaan u yeero, waa Cabdulaahi Maxamed Salaamullah.
Bismillaah. Waa mahadsantahay. Laba gamcood wax ku qaban karaan, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaan. Aan isweheshanno walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mar raba inaan hadal badan galo, maxaa yeelay xikmad waa la dhameeyey. Sheekh Abukar ayaan ku go'anahay khudbaddii Sheekh Abukar uu jeediyey, inkastoo dadkii iga horroo dhammaayay wax wanaagsan ku wada hadleen oo runtii laga hadlay waxqabadkii Sheekh Shariif. Waan hambalyaynaynaa Sheekh Shariif. Magaca jaaliyadda Soomaaliya inoo ku hadlaaya waxaan leenahay guulayso. Annagu haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyada UK, ummadda Soomaaliyeed waa noo siman tahay, musharaxiinta Soomaaliyeedna way noo siman yihiin. Qof kasta oo Soomaali ah oo damac wada qarannimo, hoggaannimo ku socdo oo inuu ummaddaas iyo dalkaas u heliya doonaya, waxaan ballan ku qaadnay ama bolisiga jaaliyadda ka mid ah in aanu soo dhoweyno fikirkiisa. Calafkiisana qofku maalinkiisu qaadanayaa, ma garan karna annagu cidda ku guulaysan doonto, laakiin waxaan ognahay inay noo sameyn yihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Qof kasta oo mas-uul qaran ah oo qarannimo ku socdo, mas-uul qaran inuu noqdo raban, waa soo dhaweynaynaa. Sidaa darteed Sheekh Shariif Sheekh Axmed anu saaxiib baan nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa walaalkeena Sheekh Abukar Suryar oo runtii khudbadii oo kooban si ballaaran uga hadlay soona koobay. Runtii ma ka hadlaayo shakhsiyaad, ma soo qaadan karo Yaasiin Bulsho, Qaali, suldaanadii hadlay, mataqaanaa wasiirka hore ee wasaaradda, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, khudba xogtii oo dhan, dadkii, gabdhihii, cid walboo hadashay waxay soo ururisay ama soo koobtay waxqabadka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed uu Sheekh Shariif ku lex leeyahay. Bulshada Soomaaliyeed Raas Caseyr, Raas Kamboni inta u dhexaysa Sheekh Shariif Sheekh Axmed qalbigoodu ku qoran yahay, qof walba waa og yahay, shaki kuma jiro. Haddii afti la qaado shaksi ahna waa la helayaa. Sidaa darteed waxaan leenahay Sheekh Shariif soo dhowow, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa guul. Haddii Ilaahay calaf kugu daray inaad marlabaad ku soo noqoto ummadda tan daalan, inaad u hiiliso marlabaad, haddii Ilaahay calaf kugu daray, soo dhowow baan ku leeyahay. Calafkaada haddii Ilaahay kugu daray, kii guulaysto oo ummaddaas u shaqeeya noqo. Haddii ay dhib kugu tahayna Allah kaa badbaadiyay, sida hore loo yidhi ayaanu aaminsannahay annagu. Runtii haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed UK, waxaan leenahay Sheekh Shariifow soo dhowow, guulayso. Qof kasta oo musharax oo Soomaaliya maanta taaganna sidaas umaan la dhihi doonaa insha Allahu inaan mataqaanaa munaasabadaasi aan sidaa oo kale ugu soo dhaweyno. Aad baan aad idinkugu mahadnaqayaa. Runtii waa munaasabad cajiib ah, waa xaflad aan karaamadeedu aan la soo koobi karin. Runtii safaro dhaadheer lasoo galay. Waxaan aaminsanahay runtii dadka maamulaya munaasabadan inay yihiin dad xilkas ah oo waxgarad ah oo runtii qiimaynta ummadda Soomaaliyeed hab dhaqan iyo hab mataqaanaa maamulba wax ka yaqaana. Marka aad baan idinkugu mahadnaqayaa. Deganaashada iyo quruxda iyo sharafka idinka dhex muuqdana Allah idiin baaqi yeelo, waa idinkaga hambalyaynayaa. Odayaasha dhaqanka xafladda ku sugan, gabdhaha qiimaha badan, aqoon-yahanada, saraakiisha, dhammaan mataqaanaa qaybaha kala duwan ee jaaliyadda ay ka kooban tahay, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdullaahi Salaamullah aad buu umahadsan yahay, waa guddoomiyaha jaaliyadda waddankan UK. Annaga haddaan nahay jaaliyadda UK, macnaheed waxa waye waa guddoomiyaheenna. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga oo noo soo huray iyo imaatinkiisa halkan. Markan waxaan rabaa inta ka dhiman in Sheekh Shariif uu qadka soo galo insha Allah oo aad u dhow inaan u yeero Abukar Axmed Jimcaale Jaabo. Abukar, soo dhowow insha Allah. Abukar wuu soo socdaa. Waxaan rabaa inaan markaan idin xusuusiyo, isla markaana aan halkan ka salaamo dadweynaha Soomaaliyeed ee kala jooga daafaha kala duwan ee caalamka ee sida tooskaa nooga daawanayo qaybaha kala duwan ee barnaamijyada uu sii deynayo TV-ga Somali Cable, haddii ay noqon lahayd dhinaca YouTube-ka, Dhinaca Facebooka iyo dhinacyada kale. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Abukar Jaawo. Abukar, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweyn, waa mahadsantihiin. Waxaan u hambalyeynayaa xafladdan sharafta leh oo noo sameeyey maamulka jaaliyadda Birmingham. Aad ayaa u mahadsantihiin, annagana waa idinka guddoonnay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad aan idinkugu mahad celinayaa waktigiina iyo dadaalka aad samayseen iyo taageeradiina. Fursad weyna ii taa caawa inaan idinla hadlo. Waxaan ogahay ujeeddada usoo istaagteen inay tahay in Soomaaliya hesho dowlad ka saarta marxaladda adag ay ku jirto. Waxaan rajeynaya insha Allahu tabaaraka watacala inaan ku guulaysan doono arrintaas. Ujeeddada aan isu soo sharxay ma aha in aan kursi jacayla, waa kaliya in aan khibradayda iyo niyadda aan u hayo Soomaaliya inay mar kale kusoo laabato sidii ahayd si ka fiican inaan ka qayb qaato. Waana ku mahadsantihiin taageerada runtii, waana arrin dhiiri gelinaysa. Waa idinkaga mahad celinaa sidaas oo kale xilligii aad idinla joogay soo dhaweyntii iyo taageeradii aad ii fidiseen. Waana runtii qof kasta oo niyad u hayo Soomaaliya arrin dhiirigelin weyn u ah. Marka waxaan ballan qaadaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala xilkaas haddii aan ku guulaysto inaan u maamuli doono dalka sida ugu wanaagsan, ka shaqay doono midnimada ummadda, furi doono dib u heshiisiintii aan ka wada hadalnay si kor loogu qaado kalsoonida iyo isjacaylka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna aan ku dadaali doono inaan dib u dhiso hay'adihii dowladda sida amniga, garsoorka, maamulada kala duwan, korna u qaadi doono dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka. Marka qofka kaligiis waxba ma qaban karo, laakiin waxaa muhiim ah in qof kasta oo ka qayb qaadan kara oo ka qayb qaato. Waa garan karaa duruufta adag aa ku jirtiin, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan idiin diyaarino dalkiina inaad dib ugu soo laabatiin adinka iyo carruurtiina, kuna noolaatiin nabad iyo nolol wanaagsan. Fursad aan u helno dadka badan ee qaxootiga ee xeryaha ku jira inay helaan ayaguna fursad ay kusoo laabtaan dalka, islamarkaasna Soomaaliya ay noqoto meel wanaagsan oo qof kastoo Soomaaliya uu ku naaloodo inuu ku noolaado, sharafna u maro adduunka intiisa kale. Waxaan shaki ku jirin ummad walba inay marto taraanturo iyo dhibaatooyin, laakiin waxay uga bixi karta ay yihiin inay gacmaha isqabsadaan, ay ka gudbaan caqabaadka keenay inay dowladdu kufto ama hore u socoweyso. Waxaana soo martay khibrad 25 sano ah oo runtii culays badan. Duruuftaas adag maanta waxaan rajo weyn ka qabaa inaan ka gudubno. Waxaana rajaynayaa doorashadan haddaan ku guulaysto, doorashada dambe inay noqon doonto one man one vote. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, barnaamijka weli ma dhammaanin, fare kama qodna, weli livekii TV-ga waan ku jirnaa, adduunyada waana laga daawanayaa. Marka insha Allahu tacaala aan bal nidaamka ilaalino oon kuraasteeni ku laabano. Kolley waxaan u malaynayaa Sheekh Shariif hadalladiisii iyo sidaad aragteen waa uu yahay ninkii aad meeshan caawa u timaadeen. Sida muuqatana ummadda Soomaaliyeed waxa ay ku haminaysay ama ay ku riyoonaysay inay helaan hogaamiye caadilah. Waxaan Allah ka baryaynaa inuu noqdo kii ummadda Soomaaliyeed anfaca insha Allah. Markan waxaan rabaa inaan u yeero Maxamed Yuusuf Axmed Dhagacadde oo isagoo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaankii dowladdii federaalka kumeel gaarka ahayd Soomaaliya, isla markaana weliba ah xogayaha guud ee jaaliyadda UK, oo isaguna halkan la yimid guddoomiyaha si aad aragteen. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulullah. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa isagoo kulli oo ii maqlaa madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha oo ahaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ah musharaxa madaxweynaha. Waxaa kaloon salaamayaa qabanqaabayaasha iyo ka soo qaybgalayaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamaya. Markaan intaasi ka gudbo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan filayaa taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa dadkii iga horreeyey ayaa ka soo sheekeeyey. Dee hadda wax loogu noqdo ma laha, gaar ahaan Abukar ayaa si hoose waxaan dhihi lahayn baa igaga hormaray. Laakiin dadku marka ay wax dooranayaan waxaa loo baahan yahay leaderku iska dooro ma aha, waa inaad wax u xulato. Waxa lagu xusho u ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aan ka garan karaa xilligii maxaakiimtii 6dii sano 6dii bilood, waa wax aad loo garan karo uu ummadda Soomaaliyeed ka dulqaaday nimankii warloorada ahaa. Wax la xusoo lagu xulan karo weeye, waa qodob weeye. Qodobka labaad waa qodobkii roadmapkii, qodobadiisii oo uu ku dul istaagay mid walba xilligiisa. Waa ti looga baahnaa dowladda maanta jirta oo aynan samaynin. Qodob walba siduu ahaa buu ugu dul istaagay. Hadday ahaan lahayd dowlad wanaaggii oo dowladdii ugu horraysa uu soo dhisay ee Farmaajo 100 casho dowladdii tayo ay ku kibargaraysay amnigii oo dhan, ay ku kibargaraysay mushaarkii xildhibaanada, mushaarkii shaqaalaha, mushaarkii ciidamadii qalabka sida, oo moralkii dalka oo dhan ba dib u soo noqday. Waxaa kaloo waxa lama ilaawaana iyana Sheekh Shariif Sheekh Axmed in dhismihii baarlamaanka soo xilidii iyo in madaxweynihii xilligiisii iyadana qodob walba siduu ahaa uu ku fuliyey. Waxaa kaloo ayaan darro ah maanta aan maqlayay ama idaacadaha aan ka maqlayay ama kooxaha hadda haysta qaarkooda oo ah kooxaha danaystayaasha ku dhisan ninjeclaysiga, ku dhisan kooxaysiga, oo u samaynaya Sheekh Shariif dacaayad oo xilligii badda ah. Waxaan caawa halkan rabaa inaan idinka qiro idinka hortiina iyo ummadda Soomaaliyeed oo nu qiro, aniga oo ka mid ahaa baarlamaankii xilligaasi. Sheekh Shariif wuxuu ahaa xubin kasta oo baarlamaan 500 oo xilligaasi jirtay in xildhibaan walba si gaar ah iyo koox koox uu isugu yeedhay badda Soomaaliya in la difaacana uu isagoo madaxweynaha uu saldhig u ahaa. Yacni taasi waa wax weyn. Doonahayabow dalka yagaa ninkii doonahayabow inuu duudsiyo rabow, inagu diidnaye ogo, diidnaye ogow, dalka yagaa ninkii doonahayabow inuu duudsiyo rabow, inagu diidnaye. Sheekh Shariif ninkii diiday buu ahaa runtii, xildhibaanadana nagu dhiiriyey arrintaa iyada ah inaan hor istaagno xilligaasi. Waad aragtaa maanka dib baa loo soo nooleeyey. Maxaa keenay? Baarlamaan baa go'aan ka gaaray badda Soomaaliya inaan laga hadlin oo soo xiray, in dib baa loo soo nooleeyey. Waa nidaamka kooxaysiga ku dhisan, danaysiga ku dhisan, ninjeclaysiga ee hadda jira weeye. Taasi weeye taan diidannahoon Sheekh Shariif aan dib u soo celinayno, wax aan ku dooranayna waa taas weeye. Waan idin salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad weli u mahadsan tihiin wakhtigiina qaaliga ah, dulqaadkiina iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee dunida daafeeda naga daawanayana waxaan leenahay habeen wanaagsan. Mar kale barnaamijkii ayaa weli noo socda. Marka waxaan rabaa Abukar oo isagoo hadal wata uu madaxweyne soo galay, madaxweyne Sheekh Shariif uu soo galay, ayaan marka rabaa inaan u yeero Abukar Jabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweyn, waa salaanta islaamka ayaa idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa mahadsantihiin. Waxaa caawa halkaan iskugu imaanay taageernimadii madaxweynihii meelkugaarka ah Shariif Sheekh Axmed, oo haddana Ilaahay noo soo celiyey. Aa u baahanahay mar labaad inuuna hogaamiyo. Ilaah mahadda le. Dadweynaha Soomaaliyeed carabkooda waxaa u badnaa jiray haddaa islaam xalaal nahay, Sheekh Shariif Allah noo soo celiyey.
Maanta carabkii Soomaalida, ummad Soomaaliyeed, Sheekh Shariif Ilaahay wuu ku keenay. Waxaana annaga haddaan nahay xisbigii Samadoon, waxaan diyaar u nahay garbihiisa bidix iyo midig, hadduu Alla yaraayo, ummadda Soomaaliyeed inaan ku taageerno, oo hadduu Alla yaraa uuna hogaamiyo madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliyeed, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ha noolaado, caafimaad iyo cimri dheer Allah siiyo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abukar, aad aa umahadsan tahay. Marka horena hadalka waa lagaa gooyey, haddana waa noo soo koobtay. Waxaan rabaa markaan inaan dadka Soomaaliyeed xusuusiyo. Hadaayta waxaan idiin sheegay gabdhaha reer Birmingham inay gabyaan. Waxaan rabaa mar dhow inaan u yeero Shukri, balse waxaan ka hormarinayaa Axmed Xasan Geedow oo isaguna wax yaroo madadaalaha halkan idinkugu haya. Axmed Xasan Geedow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan jaaliyadaha UK oo dhan waan salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Meeshaan waxaan meeshaan halkaan u imaana maanta inaan ku taageerno madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oon ognahay waxyaabihii uu hore u soo qabtay iyo waxyaabaha insha Allahu tacala hadda uu hortayna ka ballan qaaday oo ah one man one vote in uu gaarsiiyo 2020 insha Allahu tacala hadda waa la idmo. Waxaan idinkaga mahad celiyaa waktiga aad soo bixiseen, waktiga quruxda badanne oo munaasabadkan aa ugu timideen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha aan ku dhiiri gelino saddex walxatoo oo dardaarana. Madaxweynaha waxaan ku naqaanaa wanaag, sharaf, qiimo iyo cizo. Cid walba ee mataqaanaa muxuu ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka hadashana waxay ka sheegaysay ammaan keliya. Ammaantiisana kolleen waan aragnay markuu yimiday UK. Waxaan rabnaa markii aan dhaho saddex walxaa toosin ku taal iyo saddexba waa uu samadoon, iyo saddexba waa uu samadoon, iyo saddexba waa uu samadoon, waa u samadoon. Soomaalidan soo tahriibaysay ta shaqa la'aanta ku dhacda waagiisi waxaa la yidhi xoogaa waxaa moodaa waddanka waa dhaqnaay, ummaddu waa nooleed, laakiin hadda qof kasta waxay ka cawaadaya, waxay leedahay warniyo intaan aadaa. Wuxuu yidhi Soomaalidan safraysayo horta silicday waa uu samadoon.
Soomaalidan safraysayo.
Soomaalidan safraysayo silicday waa uu samadoon. Tahriib insha Allahu tacaala waxaan u malaynayaa tahriib dambe inuusan jiri doonin haddii mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku guuleysto meesha. Raalli ahaada, waa saddex waaye. Marka waa helaysin xabadda kale, waa idinku soo celina. Soomaalida soo tahriibta horta asaa uu nabada oo alxamdulillah rabbil caalamiin. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu Ilaah ku guulaysiiyo si ay shaqo u helaan.
Aamiin.
Annagana si aan waddanka ugu noqonno, annaga naftirkeena oo ku silacsannaha qurbahe. Marka Soomaalidan safartayo silicday waa uu samadoon.
Soomaalidan safartayo.
Silicday waa uu samadoon. Oo waa ogteen madaxweynaha mugow ka degaayey garoonka waxaa ka dhacay wixii ka dhacay waa ogeyn. Ummadda asayba sugaysaba waxaa la mudana madaxweyne intii saakiriya kabiir
Intii saqiiriyo kabiir.
Horta sugaysa waa uu samadoon, sugaysay waa uu samadoon. Ooda intii saakiriya kabiir sugaysay waa uu sama.
Daawadayaal, inaad daawataan barnaamijkan ee lagu taageerayo musharaxa madaxweynaha ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo tabinta tooska ah. Waxay idinkaga imaanaysa Birmingham. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada iyo weliba farsamayaqaanada TV-ga Somali Cable, Cabdisamed Maxamed Yare iyo Bashiir Bocor iyo Farna oo ka hagayey dhanka London. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Mustafa Yuusuf Cali, milkiilaha TV-ga.